Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiim ah oo istiraatiiji ah la yeeshay Major General Claude Towler oo ah taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ah ee Mareykanka ee Afrika iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn Major General Claude Towler iyo wafdigiisa ballaadhan ee uu hogaaminayo uga mahadnaqay booqashada ay ku tilmaameen Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka waxaa si qoto dheer loogu lafagurayay xoojinta iskaashiga amni iyo danaha istiraatiijiga ah ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Mareykanka, gaar ahaan sugidda amniga badda cas, gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dalka ugu muhiimsan marka la eego ilaalinta marin-biyoodka gobolka Badda Cas, Bab el Mandeb iyo gacanka Cadmeed, iyada oo leh in ka badan 850 kiiloomitir oo xeeb ah oo ku teedsan mid ka mid ah marin-biyoodka ugu muhiimsan adduunka. Waxa uu xusay in amniga xeebaha Somaliland uu yahay qayb ka mid ah gobolka iyo kan caalamkaba. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in aan Somaliland indhaha laga laali karin, isla markaana ay lagama maarmaan tahay in cid kasta oo danaynaysa iskaashi amni ee xeebaha Somaliland ay si toos ah ula shaqeynayso kalana hadasho Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa kale oo uu xaqiijiyay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal muddo ka badan 35 sano nabad ah, xasiloon, leh hay'ado dawli ah oo dhisan iyo hannaan siyaasadeed oo dimuqraadi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u tibaaxay in Somaliland ay diyaar u tahay inay iskaashi dhow oo joogto ah la yeelato ciidamada iyo hay'adaha amniga ee kala duwan ee dalka Mareykanka si loo xoojiyo la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedda iyo dembiyada abaabulan iyo khataraha kale ee saameyn ku leh nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dhankiisa, Major General Claude Towler ayaa sheegay in Mareykanka iyo Somaliland ay wadaagaan dano amni oo muhiim ah, kaas oo khuseeya bariga iyo badda, isaga oo xusay xasiloonida Geeska Afrika iyo amniga marin-biyoodka caalamiga ah ay yihiin mudnaan muhiim u ah labada dhinacba. Waxa uu intaa ku daray in Mareykanku diyaar u yahay in Somaliland si dhow ula shaqeyso arrimaha istiraatiijiga ah ee labada dhinacba danta u ah, isla markaana la sii xoojiyo wada shaqaynta, xog isdhaafsiga. Waxa uu intaa ku daray in Mareykanku diyaar u yahay Somaliland inuu si dhow ugala shaqeeyo arrimaha istiraatiijiga ah ee labada dhinacba danta u ah, isla markaana la sii xoojiyo wada shaqaynta, xog isdhaafsiga, isdhaafsiga khibradaha iyo iskaashiga amni ee mustaqbalka. Kulanka ayaa kusoo gabagaboobay is-afgarad in labada dhinac ay sii xoojiyaan wada shaqaynta danaha muhiimka ah ee la wadaago.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.